Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aada uga barateen barteena. Barnaamijkan waxaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii laga yidhi ayaan kusoo qaadan doonaa, sheekooyinkii ugu waaweynaa xalaytole iyo weliba maanta iyo weliba ilaa caawa kulamada la ciyaari doono, min Manchester United iyo Newcastle, Chelsea iyo Blackburn Rovers, Liverpool, Arsenal. Dhammaan kulamada la ciyaari doono ayaa ka qeyba oo aan ku hayaa, islamarkaana aan eegi doonaa kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waqtiyadii ugu dambeeyey waddankaasi Talyaaniga waxaa kusoo badanayay tuugada ama dableyda markaas iyagu hubaysan ee guryaha u gala laacabiinta kubadda cagta. Laba wadanba aada bay ugu badnaayeen waqtiyo hore. Markaad fiirisid Faransiiska iyo weliba Spain, imise xidig baad maqashay oo Real Madrid u ciyaara ama Barcelona u ciyaara ama PSG u ciyaara? PSG oo kale Marquinhos iyo xidigo badan bay ku dhacday oo safkooda ka tirsan, weliba Umtiti waayadiisii iyo rag kaloo caana la tilmaamaya iyagu in dablidaas gurigooda ay galeen, isla markaana Barcelona ka tirsan. Si lamid ah nadiga kubadda cagta Real Madrid rag waaweyn ee sidoo kale ku dhacday. Hadda waxaa leeyahay Talyaanigu wiilka Smalling oo ka tirsan safka kooxda Roma ayaa kooxo tuuga iyagoo gurigiisa u dhaceen, isla markaana waxay isku dayeen in wixii ugu muhiimsanaa gurigu yaallay hanti iyagu ay ka qaataan, laakiin waxaa la tilmaamayaa in markaasi boolisku ay la tacaamuleen. Weliba gurigu wuxuu ku yaalaa mandiqada la yihahdo Iba ama Iba Antica, marka Carboni. Marka gurigu waa laga badbaadiyey, wax kaloo hadda ay badanaa qaateen oo kala badan lama sheegin. Markaasi Cristiano Ronaldo isagu waa nin haddii uu caroodo aan iscelinin, aanna garanayn sida la isu celiyo. Waa imanaya, wuxuu doono buu sameynaya. Waa nin aada markaa looga yaabay dhankaas markay timaado. Haddaba Cristiano aada buu uga carooday gool xale laga diiday iyo weliba taageerayaashii garoonka fadhiyey ee kooxda Al Itifaaq oo ku qayliyey "Messi, Messi, Messi". Markii way ku qayliyeen kadib saas buu inta is yiri, uu yihi: "Garsoorahan gool iga diiday, hala bedelo." Garsoorahaba bedela, macnaha garsoor la bedela intay ku harta adiga waxaa loo sameynaya Sacuudiga. Ninkan Sacuudiga waxa waaye indhuhu kala furay. Marka Sacuudigu ninkaa waxa waaye ciyaartii ka dhacday garoonka Jaamacadda Malik Sacuud ayaa la tilmaamaya in wareegii Itifaaq lagu reeba, laakiin Sadio Mane bay gool ka heleen. Haba ahaatee, laakiin wuxuu yihi kuwa bedela buu yihi, macnaha garsoori aniga iga diiday gool maba sii lahaynaye. Sawiro ayaa jiray markaasi laga qabtay dhowaan Ballon d'Or-kii dhacday, isla markaana France Football ay ku bixisay ku guuleystaha kubadda dahabka markiidii sideedaadna isagu qaaday Lionel Andres Messi Cuccittini. Haddaba falcelinta ay markaasi ama reactionka ay bixiyeen ninkii ahaa Didier Deschamps iyo weliba Mbappe ayaa la isweydiiyey. Mbappe ayaa la isweydiiyey markaas, waayo qaabkan buu usoo muuqday markii Emiliano Martinez badbaadintii Randal Kolo Muani uu ka badbaadinayay, isla markaana abaalmarinta la siinayay. Sawirka kore waa abaalmarinta ninkii la guddoonsiinayo, kan dhexena waa iyagoo fadhiya ninkii ahaa markaasi Deschamps iyo weliba ninkii Mbappe ahaa. Yacni waa dulqaadan kari waayeeno, aad bay uga caroodeen markaas, iyagaa isu rabay macnaha laba kooba duniya oo xiriir intee u wadaa, tee geenaysa. Wariye caana oo markaasi France Football ka tirsan ayaa wuxuu sheegayaa Messi in isagaba lama filaan ku noqotay kubadda dahabka in la siiyo. Waa la iska siibay buu le mogiye, 10 bilood ka hor waxa dhacaya see la isugu siinaya? Saas bay dadka qaar iyagu qabeen. Laakiin Florian Tauschek, wariyaha la yidhaahdo ee Miami u fadhiya ee Mareykanka u jooga Miami France Football, ayaa wareysi la yeeshay. Wuxuu yihi horta wareysi buu bixiyey xitaa Ole Argentine buu isagoo markaa la hadlay. Wadahadal baan marka markii afraad baan markaasi la hadlay buu yihi Messi. Marka la ego, wuxuu yihi noloshiisii wax badan baan ka hadalnay iyo weliba suurtagalnimada inuu ku guuleysto kubadda dahabka. Lama filaan ba isagaba ku noqotay buu yihi. Isaga Haaland buu islaa waa la siinaya. Marka wuxuu yihi.
Mar kale buu ku celiyey, buu yidhi, aniga waxay igu fiicnaa koobka dunida buu ahaa, buu yidhi, waana qaatay, ama qayliya ama isiiya ama diida, idinka idin taala macnaha. Marka hadda waa iska siiyeen buu leeyahayo. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa bilowday in tallaab iyagu ay qaadaan, islamarkaana waxay rabaanba odaga Messi inay kusoo xerogeliyaanoo xogihii ugu dambeeyey marka waxay tilmaamayaan markaa sanadka dambe inay push gareynayaan sidii ninkan ay u qaadan lahaayeen. Waxay rabaan ugu yaraan ninkan markaasi in safkooda iyagu ay geeyaan. Weliba xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in garoonka Spotify Camp Nou iyagu ay ku xaliyaan, laakiin waxay rabaan ugu yaraan garoon 60 markaa boqolkiiba ugu yaraan waa la dhamaystiraya. Macnaha November soo aadan waxay noqonaysaa markaasi 70,000 inay ka rabaan iyagu markaasi, waayo hadda ma qaadayo garoonkan, aad buu u yaryahay, ma lagu keeni kara baa layidhi. Lakin waxaa suurtagal 6 bilo amaah iyagu inay qaataan, kadibna laacibku 6daas bil garoonka kusii ciyaara, halkaana lagu sogootiyo. Markaasi waxaa maqli jiray waxa ay soo wadaan iyo webiga yaaweyn. Manchester United xidigeedu waxay soo wadaan iyo webiga yaaweyn bay saa ka taagan tahay. Waxaan idhi waaba yaaba markaan arkay. Waxay leeyihiin annaga Adidas dharka ay noo sameynayso ma gashan karno, amaaliyadaha ay noo sameynayaan maxaa dhacay baa layidhi. Waaba ciriiriya nagu yihin kula, ma ordi karnaba annaga, ma socon karno. Adiga qiil maqashay, qiil mawaaye iyo ayaa nin la dhihi naan garan la dhihi jiray. Macnaha wax walba qiil buu ka keenaya. Hadda waxay leeyihin annaga waxaan dhar holof holofle ah, yani ku dhexdhacaayo, saas baan rabnaa bay leeyihin annaga. Marka xidigu marka waxay leeyihin anagu dharkan guuldarada dhanbo dharkan baa noo keenaya. Ha, saasay tiri. Hadda idinkaa laidinka rabaa, waan arki doonaayo. Waxaan leeyahay xidigo badan oo United hataa waa la arkay iyagoo marka Halloween shaqa la-aanta markaa haysta, maarata adiga bahalada la iska dhigay ciidii iyagoo iska dhigayeen. Markaasoo caawa waxaa jiri doona kulamo badan. Nadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba Newcastle ayaa la ogan doonaa cidda Carabao Cup gudbi doonta. Weliba ciyaartii doorka 16aad ma saalno, waa ciyaarta ugu dambeysa. Markaasi kulanka isha baa lagu hayn doonaa Ten Hag iyo weliba kooxdu. Waxaa leeyahay guuldarro kale kama cayntaan. Xidigiisana waa u sheegay, wuxuu yihi haddii mar kale jug ladin siiyo aniga idin waxba idima hayo, waa wada bixin karnaa le. Marka laakiin de mar walba macalinkaa ka fudud, soo maaha? Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan Sven Botman dhaawac inuu yahay, Isak dhaawac, sidoo kale Jacob Murphy iyo weliba rag kale iyagu inay ka dhaawac, halka United ay ka dhaawacan yihiin Luke Shaw, Tyrell Malacia, Aaron Wan-Bissaka oo isagu keedka markaa soo fariisan doona ama shaxda kusoo noqon doona, ama Diallo Traore oo isaguna laga yaabo in kulamada soo aadan chance uu helo, laakiin la sugayo. Markaasi weliba Manchester United ayaa iyadu markaasi waqtiyadii ugu dambeeyey gool fara badan aan ka dhalin horyaalku, sababtoo ah maxaaba la dhalinaaba, City iyo balaayo kaloo ka weyn baa ma qoorta loo geliya. Marka waan arki doonaa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee markaasi Arsenal way ciyaari doontaa. Ciyaarta waxay ka dhici doontaa garoonka Stade London amaba Emirates Stadium. Garoonka waa mid kamid a kuwa aan saaranayn, cafwan, waxay ka dhici doontaa garoonka West Ham London Stadium. Dabcan markaasi David Moyes wuxuu yihi Declan Rice waa waajib in lasoo dhaweeya maadaama garoonkiisa uu kusoo noqonayo. Wuxuu tilmaamayaa sidoo kale in muhiim ay u tahay kooxdu in markaasi ay guuleysato. Ogsoonow ninkan 50 sano iyagoo koob Yuruba aan arag oo aan dhadhamin oo aanba sugayn ayuu markaa inta u keenay yiri koobkii Yurubka waa kan. Markaas waqti la ciilay United ay ciishay, isla markaana iska markaa murugooday, markaas sanado badanna wareer ku jiray. 10-ka iyo qadar 30 daqiiq ciyaarta soo geli doonta waxay noqon doontaa kooxda kubadda cagta West Ham iyo weliba Arsenal. Markaasi Bournemouth iyo Liverpoolna ciyaartoodu 10-kii qadar 45 daqiiq bay soo geli doontaa. Chelsea Blackburn Roversna 10-kii isla waqtigaas bay soo geli doontaa. Everton iyo Burnley isla waqtiga. Ha, waa dhafar baa ku tashanaysaa 10-ka iyo qadar 54 daqiiqo Carabao Cup oo loo dhafraya. Laakiin see la yeelayahay, Man United Newcastle kulankan waa macquul kulan markaasi dee Newcastle waa adag tahay. Marka waan arki doonaa Liverpool iyo Bournemouth iyo Arsenal West Ham laftiis waa adag yahay. Marka waan arki doonaa. Sii share gareeya meel kasta waa joogtaan. Salaam.
Shirkadda iPhone-ada ee Zaxphones waxay idin keentay iPhone-kii ugu dambeeyey ee iPhone 15 oo marka ay kugu bedelayso telefoonkaaga hore aad haysatay. Wixii faahfaahin ahna waxaad kala xiriiri kartaa nambarka shaashada idinkaaga muuqda.